Nimcaan Hilaac maxaa ku dhacay? Gabadha idinkaga muuqata halkan ayaa sheegaysa inuu ka dhalay wiil la yidhaahdo Amiir, balse asagii ayaa afka furtay. Waxa uuna leeyahay: "Soomaaliya gebi ahaanba wiilkaasi aniga gabadhan kama aana dhalin."
Maanta waxaa ogaaday baasaboorku wax weyn inuu yahay oo qof dhan noloshiisa lagu baabi'in karo. Baasaboorka Yurub iyo America laga qaadanaya maanta inuu wax weyn yahay baa ogaaday. Indhahaygu siday u gaduudan yihiin soo ma jeedaan? Laaciilka maanta ayo dhuuntaasaa iyo kala go-an, xataa hadalkayga wuu isbedela. Waxaasna waa gabadha maskiinta iyo Xiis Xaragas dhibaatada loo geysanayo.
Nimcaan Hilaac oo sabootinaya gabadhan airport-ka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde Airport ka sabootinaya, islamarkaana Somaliland Hargeysa u diraya, ayay ka duubtay muuqaalkan, ayada oo sheegaysa inuu isagu ka dhalay wiilka.
Adiga laftirkaaga reer Somaliland. Amiir aabihi.
Saaka waxa weeye Hargeysa ku diray.
Haye.
Reerka nagu salaam.
Haye.
Adigu guryaha jeesata, anina reer Muqdisho aan soma. Nagu kala wada.
Maxay noo kala saaraysaa? Maxay noo kala saaray?
Waa kala baxay.
Ya. War ninkan hantiya ka maqan. Maxaa?
Ciyaal Xamarna ka dhignaayado ha ku dhashay.
Amiir. Way Amiir waa reer Somaliland. Maxaa? Adiga laftirkaaga reer Somaliland.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunidaad ka joogtaan. Saad arkaysaanbo, muuqaalkaas aan idiin soo bandhigay waa fanaanadii Xiis Xarago iyo ninkii ahaa Nimcaan Hilaac oo hadda khilaafkooda oo social media uu ka taagan yahay ama inta badan dadka ay ka hadlayaan aad arkaysaan. Bal muuqaalkan kale aan isla daawano, kadib qaybta falanqeynta aan isugu maano.
Alay soo laabta, diyaarad qaldanay saarantihiin, soo laabta. Qoftaaniiti waxay idinka dhaadhacsiisay Umma Abiir inuu yahay Nimcaan. Ninkii Nimcaan ahay 600 oo digriyo hal marnii kala wareejiyey. Qoraalkan uu soo qoray wuxuu yidhi: "Shalay ilaa iyo maanta arrintaa magaalada ay gelinaysaan iga dhaafa. Gabadhaas gabar masaakiino oo agoon oo caawinayo walaashay aheed oo meel aan ku arkayba aheed uu taagan yahay." Maxaa la dhihi jiray, ayada naftirkeeda markaas Hargeysa ka timaaday. Aniga ubad haddaa u baahanahayne, heblaayo hebel hebela ii dhashay. Qoraalkiisana waa kana, Snapchatkiisu hadda soo dhigay. Qofkaan aasanka ii gelinaysaan, Uma Amiirtaa iga dawadiin, animaba dhalan uu taagan yahay. Baskeenii hore ee ma dhalin Nimcaan u laabta, diyaaraddan kalena la saaray kasoo laabta haddana.
Soo dhowaada. Adkaatay oo fogaatay ayaan maqli jiray. Xaaladda meel adag ayay maraysaa. Snapchat bis ah ayaa qoraal la adeegsanayaa, wax hadal ah oo caddayn ah ilaa hadda ama baalkii ah nimankii Nimcaan Hilaac ahaa lagama hayo. Saad arkaysaanbo, muuqaal ayaan idin soo bandhigay ayagoo diyaarad wada saaran, uu sagootinayo, uu leeyahay, ay wada hadlayaan, ay leedahay Amiir aabihii iyo wax lamid ah, say isugu faraxsan yihiinna aad arkaysaan. Horta khilaafkaas ayaa social media meel kasta haysto, kaasoo dadka inta badan ay uga hadlayaan Nimcaan Hilaac iyo marwadiisii, marwada la yidhaaho Xiis Xarago. Dadka inta badanna qeybba sibay u falanqeynayaan. Gabadhiina markii cunugii lagu inkiray oo Nimcaan Hilaac wax kasta uu inkiray, meel kasta uu balow ka saaray, say sheegtay, caddaymo midba midda ka daran ay keenaysaa. Hadda saad arkaysaan, kolley muuqaalkaas ninkii aqli leh ama aan wax fahmayo ama aan cadiifad ku jirin wuu fahmayaa xaaladiisa iyo say tahay iyo say isula baalkeyna iyo wax ka dhexeey dadkan. Meeshaanay qabatay, waxay dhahday Amiir aabihiis, asna wuxuu leeyahay waan idin sagootinayaa, Hargeysaad u socotaan, dadka igu salaan iyo balaabalaa. Sidoo kale wuxuu dhahay waxaad samaynaysaa wiilkan, wuxuu dhahay in Hargeyso in uu ku dhasho, sorry, inuu ku dhasho Muqdisho, ciyaal Xamar uu kamid noqdo ayaa fiicneed. Iyadana waxay leedahay waa wuxuu ku dhalanaya meesha kuma dhalan, Hargeyso ku dhalanaya. Kaftanka feer wax dheer baa la isdhaafsan meesha. Waxaad adiga ogtahay maa meeshan wax weyn ayaa ka jiro, family noloshiis issues ku jiro ayay ahayd, laakiin maanta ayay wax kasta isbedeleen. Sidoo kale waxay tiri marka maxaad noo kala saaraysaa? Adba waxaad tahay wiil reer Hargeysa ah ayaad tahay, maxaad noo kala saaray? Waad og tahay Nimcaan Hilaac waa wiil reer Somaliland sida asalkiisa ama ummaddan ay og tahay. Wax yar siyaasad ama culeys kale iska jiro hadduu rabo, laakiin asalkiisa ninkaas waa ogyahay. Sidoo kale waxay tiri ninkan waa nin meesha reer Somaliland ah, hanti baa ka taal. Waa runteed, walaalihiisaa joogo, dadkiisaa joogo, tolkiisaa joogo, degaankiisii waaye. Hadda Soomaalidan kale wuu joogo, dan unbaa keentay iyo isku dhac ma ogi. Ninkan waa la ogyahay meesha xaaladiisa iyo noloshiisa ay tahay. Kolley waxaan u malayn marka Soomaali badan oo gabadha ku dheganayd oo leed gabadhan waxay wado cunug aabalaane, nin kalaa ka dhalay, caddeymahaas ay keentay ha nagu filnaato. Markii laga tago cadiifadda iyo doqonnimada.
Iyo qaybta siyaasadda iyo dadnaceebka. U hiili walaasha maanta, garab istaag, waa maadaama wax lagu qancay keentay oo waxeeda qari aysan ahayn. Sidoo kale gabadhaas aan insoo ka hadlaysa ayadan waxay leedahay: waxaan maanta ogaaday baasaboorka inuu yahay wax kaste maanta adduunka Soomaalida markii la dhaho wax dad lagu dhibaateyn karo. Saad ogtihiin, Nimcaan Hilaac isagoo Somaliland kasoo cararay oo la ceyrsanayo ayaa gabar ree isiiya Khaatumo, maamulka Khaatumo isii ayaa intay qaaday ayaa waxay geysay Maraykan. Haddana dib waa ugu soo laabtay. Waxa maanta uu gabdhaha u dawday ama uu ku qaldayo kolley waxaan u malayn inuu baasaboorka haya. Gabadha soo arkaysaan waxay leedahay: baasaboorka maanta waxaan ogaaday, ama Yurub ha ahaado ama America ha ahaado ama waddamadan kale oo dibida ha ahaado, baasaboorka maanta qeybta wax lagu dulmin karo oo ruux noloshiisa dhibaateyn karto inuu yahay ayaan fahmay leedahay. Si kasta hataa kolley wixii cadaaladda mar kasta waxaa guulisanayso cadaaladda. Dadka ha dulminin haddaad tahay, haddaad awood leedahay ruux kale ha dulminin. Gabadhan marka Xiis Xarago wax kaste oo caddaymo ah oo maanta aan ku qanci lahayn way keentay. Nimcaan Hilaac marka waxay isweydiina dadka, marwadiis hormuu ka baqayaa, ma culeys kalaa jiro? Asagana wuxuu yidhi: aniga haddaan waraaqda saad ka arkaysa, aniga haddaan ciyaal rabo ama naag aan rabo, gabar sharaf leh oo marwaha ayaan qabaa, ciyaal ayaa ii dhashay, Ilaahay ii barakeeya. Tanna wataasoo Umu Amiir iyo aaheyda laisku hayo oo daanka lishayo. Bal sheekadan adiga isa saar. Adduun waxaan joognaa xaaladii ka baxay oo jahwareersan oo nin kaste intuu danta kaa leeyahay inta kugu rabto hadhow xitaa ciyaalkii aad dhashay lagugu inkirayo. Marka waxaan leenahay ceeb Allah astur, ceeb Allah astur. Haddaad maqashana waxaa layidhi ceeb ma asturno oo banaanka ayay taalaa. Fanaankan marka hadduu dhiiqadan kusii socdo hal xaalo waa ficnaan lahayd. Waxaan hadday yihiin ama fuusto maa gabadha sax bay keentay inuu social media inta imaado ummadda uu ka dhammaado uu dhaho: niman yahow, gabadhan shalay intaas dumarka afar waxaan rabaa waxa Ilaahay ii baneeyey ayaa intuu Ilaahay iiba diinta ii ogoshahay ayaan guursan karaa. Hadda laba baan guursaday, haddaan rabo afar ama saddexaan guursan karaa. Gabadhanna wixii naga dhexay saas waaye, waan qabay, saana wax u dhaceen. Inuu Soomaali weyn usoo hadlo ama uu wixii jir u sheego way ficnaan, laakiin hal qoraal ayuu inta Snapchat soo geliyey, kadibna markay xaaladda la xumaatay ayuu isaga cararay oo dhahay qoraalkaas waxaa waaye saan waay, saan waay. Kadibna waa si Snapchat dhan ka saaray, kaasoo ahaa haddaan gabar rabo naagteeda ii joogto, gabadhan waan saaciideynaya. Hadda marka waxaa leeyahay Snapchatkuu ka saaray, qayb kastuu ka saaray. Laakiin Soomaali weyn waxay tahay markii wixii sida iyagoo la yiri berri markhaatiyaal in ka raba, ayaga dhan markhaatiyaal u jooga social media. Qoraalka markaasaa usoo gelisay boqolaal ama malaayiin baa screenshot intay ka qaataan ayaa hadhow dib lagu faar lagugu soo faaqaya. Xaaladaha marka meel adag ayay maraysaa, laakiin aniga isma lahayn Nimcaan Hilaac ayaa laga keeni doonaa maanta asoo gabar Soomaali dhibaateeyey ama gabar ku jiifo ama gabar ay ka cabanayso ayaa social media imaan doonta. Weliga isma lahayn. Labada fanaan, laba fanaanba horta aad baan u taageersanahay. Waa laba fanaan oo iska afgaaban, ninka la yidhahdo Dayax Dalnuurshe iyo ninka la Nimcaan Hilaac. Ani marka labadaas ninba kama filaynin wax kastoo dhaco inay gabar ku ciyaari doonaan. Dayax Dalnuurshaasna waa sugaynaa inuu saaxiibkiis waddadu raacay raaco iyo in wax iska bedelaan oo ninkan uu wax kale uu ka bedel la imaan doono. Laakiin ilaa hadda xaaladaha way qasan yihiin, jawiga ma fadhiyo, xaaladda marba meel bay u guuraysaa. Waad arkaysaan gabadhin waxay tiri hadda wuxuu leeyahay sharafteedaan ilaashanayaa, waan ku furayaa, xaaladan baranka ka dhig, buraaqda meherka kuusoo dirayaa, wax kastuu leeyahay dhahda. Cunugaas marka gabadha isaa ay leedahay beri aabba ma dhihi karaa? Cunugan marka hadduu arko aabihiis oo kuma dhalin leh oo social mediaha joogo oo dadkan ay hayaan, muxuu dareemi doonaa? Soomaali marka maanta la joogo wax kastaba ka filo. Niman aabbahood iyo hoyooyinkooda iyo walaaladood inkirayo waan soo marnay, wax badanna waa kasoo ogaanay. Waxaa ka mid ah rag badan oo hadda meeshaan oga hadli jiray ayaa ka mid ah oo inta hooyooyinkood u tegey ayagoo ooynayo oo anaa ku dhalay hooyay, hooy wiilkaygaa tahay leh, birta ugu qabtaa jiro, dibdamba xataa usoo wicin. Ninkana kolley wuxuu noqon doonaa ninkii isagoo ugu horreeyey oo cunugiisi inkiro isagoo dhahayo cunugeyga ma dhalin ama baranka ka dhig. Waa arki doonaa wixii xooga ka soo baxo, laakiin hadda xaaladda waxay maraysaa meel dhindhin ah. Nimcaan Hilaac kolley waxaan u malayn haddii uu maanta joogi lahaa nin Afrika joogo uu ahaan lahaa, uusan baasaboor kala wadanin oo muqurbo uusan ka imaanin, wax kasta uu caddaysan lahaa. Laakiin maanta meel wuxuu ka baqayaa gabadhii inta ka waday isagoo Soomaaliya ceyrsanayso America geysay, kadibna hadda maanta noloshan uu ku damaashaadayo Sababtu waad wuxuu leeyahay amay kaa burburtaa. Tii cunuga ka dhalayna waata social media ku weynaysaa. Kolley wixii xooga kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa mar kaste, laakiin xaaladaha ma saxno. Soomaalidana waxay dhahdaa ku darso war jiraba cakaaru imaanaya. Waan arkaynaa kolley, hadda kama hor dhacayno, laakiin muuqaalo badan oo musalsal ah ayaan kaa aanin soo gelin doonaa. Waxa la wixii xog ana meeshan aad si toos ogala socon doontaa. Adiga wixii fikir ah hayso ama wixii muhiimadaada ama fikirkaada ah commentiga noogu soo qor. Meeshaas ayaanu balina. Channelkana subscribe iyo like ugu dadaala. Waadna mahadsantihiin.